Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roonlan idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxda sare ee dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Burundi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Puntland oo faahfaahin ka bixisay dagaal ay ciidamadeedu la galeen dagaalyahano hubaysan oo dhowaan ka degay xeebaha Puntland. Maamulka gobolka Karkaar ee Puntland oo ka hadlay xaaladda dagaalada ka jira deegaanada xeebaha gobolkaasi. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo sheegay in sifo khaldan loo maray maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xafiisyo ka furanaya degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Togdheer. Wafdigii uu hogaaminayay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Arabsiyo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan gordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxda sare ee dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Burundi ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Hibo Maxamuud Cali.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi Gaston Sindimwo, waxauna kulamo la qaatay xubnaha golaha wasiirada oo uu hogaaminayay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Kulamadani ay yeesheen madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi ayaa diiradda lagu saarayay cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal iyo sidii lagu xoojin lahaa. Waa kan kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo kulanka kadib saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii ugu badnaa ee kulanka looga hadlay.
Madaxweyne xigeenka waxaanu ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso sii xoojinta cilaaqaadka ama xidhiirka labada dal, sii kobcinta xidhiirka iyo horumarinta dhaqaale ee labada dal, muxuu ahaa, iyo iskaashiga dhinac kasta ah, ama ha ahaato xag nabadeed ama xag nabadgelyo ama ha ahaato xag military ama xag ahaato xog isweydaarsasho ayaanu ka wada hadlay. Waxaanuna isla garanay, madaxweynahana ay isla garteen markii uu yimi, waxa ugu horeeya oo aanu qaban doono insha Allah inay noqon doonto taallo ka dhaxaysa Burundi iyo Soomaali oo ah ciidamada naftood hurayaasha ku geeriyooday howlgallada muxuu ahaa Soomaaliya, in taallo loo dhiso midaysa, muxuu ahaa, way part of taariikhdaas bay ayay ka mid tahay. Ilaahay idankii waxay sarki doonaan Chamber of Commerce-ka si ay u sii wadaan muxuu ahaa xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya. Waxaa jiray heshiis hore loo galay oo muxuaha communique ra-iisul wasaarihii hore markii uu tegey ay soo waseexdeen, oo ahaa in joint muxuaha committee la sameeyo ama committee wada jira la sameeyo oo markaa muxuu ahaa sii amba qaada howlaha, gaar ahaan dhaqaalaha ama iskaashiga. Taana waxaan ku dadaalaynaa inaanu haddii Alla yari aanu hadda sameyno dhinacayaga, dhinacoodana waa ka sugaynaa biidni illahi alkariim.
Marka aad iyo aad bay noo farxad gelaysaa maanta, maalin taariikhiya weeye, madaxweyne xigeenka Burundi inuu noo yimi, uu nala joogi doono labada cisho soo socota.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay xiriirada Soomaaliya ay la sameynayaan wadamada caalamka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Burundi ay ciidamo nabad ilaalina ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Hiba Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ay ciidamadeedu la galeen dagaalyahano hubaysan oo dhowaan ka soo degay xeebaha Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa xaqiijiyey in saaka dagaal ku dhex maray deegaanka Suuj ciidamada Puntland iyo kooxihii dhowaan ka soo degay deegaanada xeebaha badda Puntland, wuxuuna tilmaamay in dagaalkaasi ciidamada Puntland ku gacan sareeyeen.
Saaka oo ay bishu tahay 16-ka bisha saddexaad 2016 ayaa dagaal wuxuu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo toga la yidhaahdo Suuj oo u dhaxeeya ama ku dhow magaalada la yidhaahdo Garmaal ee dhinaca xeebta ah. Halkaa dagaal baa ka dhacay runtii. Ciidamada dowladda Puntland iyo nimanka argagixisada ah ama dhallinyarada ah ee caqliga laga xaday dagaal baa halkaa ku dhex maray. Dagaalkaasi dhammaadkiisii weli runtii ma dhammaanin, maadaama qaarkood ay ku dhuumanayaan meelo godada, ciidamaduna ay ugaadhsanayaan. Halkaa khasaara runtii ka dhacay. Ciidamada dowladda khasaare weyn oo halkaa haba yaraatay ka soo gaadhay runtii ma ay jirin. Sababta waxa weeye hubka la isticmaalayay ma ahayn mid ay awood u leeyihiin inay runtii iska difaacaan may ahayn. Tignika xoog badan oo dowladdu leedahay iyo ciidamada geesiinta ee Puntland ayaa halkaa ka dagaalamay. Dagaalkuna weli raacoodii ama firxadkoodii waa la daba socdaa, ciidamaduna waa soo afjari doonaan. Dhinaca magaalada Garacad ciidamo ayay halkaa keeneen, meelo dhexe ayay joogaan, waana la ogyahay. Ciidamada dowladduna waa ku hareereysan yihiin. Insha Allahu tacaala iyaduna dhowaan ayaa lasoo afjari doonaa.
Wasiir Soocadde oo aan weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi bal inuu sheego, waxa uu tilmaamay inay gadaal ka soo gudbin doonaan maadaama dagaalku weli uu socdo.
Waxaan filayaa khasaare wuu jiraa, dhimasho badan oo nimanka dhinacoodii runtii way jirtaa. Ilaa iyo haddana saacaddan idinla hadlayo ciidamadu waxay ugaadhsanayaan nimankii argagixisaha bay ugaadhsanayaan. Xilliga ay soo dhammaato arrintu ayaana wixii khasaaraa ee dhimashiya dhaawaca ee gadaal laga soo sheegi doona haddii Rabbi idmo.
Intii shirka jaraa'id socday wasiirka waxaa la weydiiyey deegaanka Suuj inuu ku yaallo hal ceel, halkaasina dagaal ka socdo. Waxaa la weydiiyey bal waxaa dowladdu dadkaasi deegaankaasi ka cabi jiray ceelka ay ugu talagashay.
Ceelasha aad leedahay shacabka maxaa ugu tala gasheen? Shacabka waxaanu ugu talagalnay ceelashooda shacabku iyagaa ka caba, deegaankana iyagaa leh, inay ceelashooda difaacdaan, cidna aanay marti uga noqonin. Taasaan shacabka u sheegaynaa. Wixii taakula ana ee dowladdu diyaar bay shacabka ula tahay.
Marka laga yimaado sheegashada Puntland ee ah inay dagaalka ku gacan saraysay iyo hadalka wasiirka warfaafinta Maxamuud Xasan Soocadde, ma jiraan ilawareedyo ka madax bannaan oo deegaankaasi xaqiijin kara waxyaabaha ka socda. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda Somaliland ay soo hagaagayso muddooyinkii ugu dambeysay. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Gacan.
Axmed Faarax Xadare, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta Somaliland, ayaa ka hadlay heerka cadaaladda Somaliland halkay marayso. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay isdiiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaasha ee ka socota Somaliland, isagoo shacabka Somaliland ugu baaqay inay usoo dareeraan isdiiwaangelinta si ay uga qayb qaataan doorashada dhici doonta 2017-ka. Wasiir Axmed Faarax Cadare waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bedel xoog lihi uu ku yimi, Ilaahay ka jasaaysiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xasuustaa anigoon xil haynin markii ugu horreeyey xilka uu la wareegay, dhowr cishe kamay soo wareegin markii ambassador qaranku isugu wada yimi si cadaaladda oo number one ah. Waayo cadaaladdu waxa weeyaan waa neeftaa dadka, neeftaas bay tahay. Waxa kale waa cunto iyo biyo muddo kuu qaadan kara, laakiin naqaskoo kaa xidhmaa dhibkiisu leeyahay. Marka waxa culays la saaray si loo hagaajin lahaa cadaaladda waddanka. Ilaahun baa cadil noqon kara. Tallaabooyin fara badan bay runtii soo martay. Maanta shacabkaa ka markhaatiya, iyadoo weliba wax badan inoo dhiman yihiin, haddana yididiiladii iyo huntii dadka iyo waxqabadkii laga turjumay ee loo bedelay in wax la qabto. Waxaan xasuustaa kormeer lagu soo wada maray guud ahaan waddanka goob walba. Waxaan xasuustaa mataaneyntii iyo midayntii bahda cadaaladda goob kasta ahaadaane. Waa arrin qaran oo u baahan in laga midoobo.
Taasina waxay suurtogelisay inay wixii dul fuushanaay faraha badnaa dee runtii la kala fududeeyo. Way jiraan dhibaatooyin fara badan oo masalan xagga xabsiyada oo kale ka taagan iyo baahiya fara badani, laakiin waa la dadaalayaa. Laakiin waxaan idinkaa ka markhaati noqon karaa, dadka la mari kartaa microfoonka, waa wareysan kartaan. Horta rajaa jirta, waxqabad la taban karaan way jiraan, laakiin wax badanina way noo dhiman yihin. Waxaan aaminsanahay inay shacabka reer Somaliland in badan ka dhergsan tahay, in badanina aanay ogeyn. Waddankan wuxuu soo bedelay waddan dimuqraadi ah, doorashadii iyo codin bixintooda ay noqoteen inuu ahaado qof shakhsi kasta uu footi karo. Si ay u suurto gasho inuu qofku deegaanka uu joogo dadka uu kasoo dooranayaa uu u dooqiisa u ciyaaro, waxa laga maarmaana marka hore inuu isdiiwaan geliyo. Qofkii isdiiwaan geliya ayuunbaa hadhow tolo footin karaa. Deegaanka iyo xaafadda aad degan tahay haddaad dareysan tahay inaan waxba loo qabanin, waxaad ku ciil bixi kartaa ood wax kaga bedeli kartaa waa inaad wax doorato. Wax ma dooran kartid haddii aan isdiiwaan gelin. Diiwaangelintu waxay suurtogelisaa waxyaaba fara badan. Mandaqadaasi populationka ku nool, dadka ku nool, tirakoobkooda waa la ogaanayaa. Hadhow waxa lagu xisaabtamayaa mandaqadaasi caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, deegaanadoodii, horumarkoodii. Waa qiyaas laga qaadan karo meel walba goobaha laga codeynayo dadka ku nool intay leeyihiin, baxaday leeyihiin, si markaasi qorshaha qaranka marka loo sameynayo looga faa'iidaysto, loogu xisaabtamo. Waxaan ku leeyahay muwaadin, waxaad haysataa fursad. Saddexdan gobol imika socda ay ka socota diiwaangelintu waa maalintii shanaad bay maanta gelaysaa. Goobaha hareeraha xiga 7 cishaa loogu talagalay. Maanta oo ay ku saddex tahay 3 cisha kale, waxaan jecelahay fursadda qaaliga ah inaad ka faaidaysto oon dib u dhigin. Kormeer bay soo sameeyeen madaxda qaranka oo dhan, way qaybiyeen gobollada, waa loo kala baxay madaxdii qaranka iyo madaxda saddex xisbi qaranba iyo komishinkuba. Meel kasta waxay iska sii horreysiiyeen wacyigelin ay u sheegayaan dadka inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan leenahay gawaaridu meel kasta miyiyo magaalaba way marayaan, fadlan ha dhayarsanina. Waxaa juhdiga intaa le qaranku u geliyey inaynu ka faa'iidaysano oo aynu tirakoobkii u samayno oo ay hadhow talo u noqoto fartaada inaad ku codayso.
Faysal Yuusuf Caan, raadiyaha telefishinka SBC, Hargeysa.
Wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay ku soo bandhigtay Jabuuti qalab casriya oo isgaarsiinta ku saabsan, kana qayb qaadanaya ammaanka. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Bandhigan oo ahaa mid guud ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawirada degdega ah iyo sida isgaarsiinta casriga ay ula shaqayso hay-adaha ammaanka qaranka. Bandhigan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Cali Xasan Bahdoon, marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xeyd, agaasimaha guud ee shirkadda Telecom iyo marti sharaf kale. Bandhigan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqanayay hay-adaha ammaanka sida booliiska iyo shirkadda caalamiga G-Force oo ah shirkad ka shaqaysa ammaanka, waxayna hay-adaha ay munaasabad ay kusoo bandhigeen kaamiradaha waxduuba iyo agab kale oo loo adeegsada ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madasha ka sheegay in dhammaan adeegyada la xiriira isgaarsiinta ay muhiim u yihiin ammaanka iyo nolosha bini'aadamka.
Maanta waxbaadna tusteen dee reer Telecomo, inaan waxaynu nidhaahna waa meesha way ku jirta. Waxbaadna tusteenoo la'aantiinba haddeed inaan la dhaqaaqi karayn baadna tusteen, inaan waxbana la daawani karin, waxbana la qori karin, waxbana la ilaalin karin, dalkiina yacni gacanta ku hayntiisa xag nabadgelyo, xag nabad sugeed, xag dhaqaale, xag cimilo intaba. Waxaa la yidhi dariiqa telecomka lasoo wada maraya, waa maraynaa dee gebigeennuba. Maxaa yeelay mustaqbalkii baaba sidaa ah. Waxaa sidaa ka dhigayana cilmiga weeye, fudaydinta weeye, in lagu camal falo cilmiga casriga ah si noloshii loo sahliyo, si cilmigii loo qabsan karo, si horumarkii loogu dhaqaaqi karo. Sharikad qura hatee baa tiri 10,000 oo qof baan shaqaysiinaya. Miyaan maqalniba weli innagu intaa 10,000 oo qof meel qura hata ka shaqeeya?
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalada ee deegaanada xeebaha ee gobolkaasi ka jira. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Qardho wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Sid Carshe Dhaqaaje oo ay weheliyaan saraakiil ciidan iyo maamulka degmada Qardho ayaa maanta saxaafadda kula hadlay xarunta taliska qaybta gobolka Karkaar, waxaana uu ka warbixiyey waxa ka socda xeebaha bari ee deegaanada Puntland. Gudoomiyaha ayaa xaqiijiyey in ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumalaysanaya deegaanada xeebaha dhaca ee Puntland. Cabduqaadir Sid Carshe Dhaqaaje ayaa ka digay in garab iyo gabaad la siiyo kooxaha ku dhuumalaysanaya qaar ka mid ah deegaanada Puntland, wuxuuna sheegay qofkii lagu helo inuu iyaga la mid noqonayo.
Gobolka xaaladiisu waa fiican tahay, alxamdulilah. Waxaa la sheegayaa, la sheegay cid ku dhuumaalaysanaysa kana timi koonfur, huwan shaar diimeed, urur diimeed, huwan shaar qabiil. Sidaas laaligeed dowladda Puntland marna u dulqaadan mayso, wayna ka difaacaysaa shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, wayna difaacaysaa dadkeeda diintooda, sharaftooda iyo maalkooda iyo hantidooda. Saakana dhammaan waanu la hadalnay gobolka oo dhan, degmooyinkiisa oo dhan waanu la hadalnay. Meeshaas gobolka iska soo galaan gobolka Nugaal iyo gobolka Karkaar, oo haddana ciidamadu ku hareereeyeen qolyahaas dhumaalaysanaya ururdiimeedka ah, shaatiga huwan, ururdiimeedka huwan, waa lagu hareereysan yahay. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjari doono, goorrow lasoo afjari doono. Haddana waxaan ogeysiinaynaa shacabweynaha Puntland, siiba shacabweynaha gobolka Karkaar, inay garab siiyaan, garab istaagaan ciidamadooda, xogtana ciidanka ay siiyaan. Waana xaqiiqdii waan rumaysannahay, waana ku kalsoonnahay shacabweynaha, waan ku kalsoonnahay. Ciddii ay ku caddaato, ciddii lagu tuhmo inay garab siinayaan, inay gabaad siinayaan, inay gabaad u noqonayaan, waxaanu leenahay waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo ah ay la mid tahay inay iyaga la mid yihiin.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Saraakiisha iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in sifo khaldan loo maray maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Warkani waxaa Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Kulankan dood wadaagga uu sameeyey xafiiska telefishinka SBC ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa diiradda lagu saaray aragtida shacabka reer Hiiraan shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulankani dooda ay ka qayb galeen siyaasi Cabdulla Kacaan iyo Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan ayaa waxay labadoodaba sheegeen in waddadii saxda ahayd inaan loo marin shirka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha.
Dalkii 30-ka sano dowladda soo ahaayo madax banaanaayo South iyo North ay ka mid yihiin iyo Central Regions baa dulman. In gogashii dib u heshiisiinta Soomaaliya dib loo dhigo gobolka Hiiraan, Soomaaliyu darteeda waxay ku qaybsan jirtay geed hoosteedii saami qaybsiga qarannimo iyo waxa laysku yahay un shacabka Soomaaliyeed caqiide iyo aysan ku kala maarmin duriyad iyo dhalyo, aysan ku kala maarmin in ay maaragtay isla meel dhigaan ayay ugaasyada iyo boqorrada go'aamiyeen. Saas darteed arrinta Jowhar iyo Beledweyne waa dad isku shacbi ah, waa dad isla dhashay, waa dad isku deegaan ah, isma diidana, laakiin gacan saddexaad iyo waxaanan masabkoodaba ahayn Jowhar iyo Hiiraan ayoon ayaga shacbiyadaas leh aysan lahayn. Markii la arkay ayay qasab noqotay wax badan in la akriyo, reer Hiiraanna ay dantooda dib uga tashtaan, Soomaalina inay u yeedhaan.
Reer Hiiraan taariikhdooda ayay dib ugu noqdeen, maslaxadooda ayay fiiriyeen. Ilaahay baa u keenay isla hel, waxaa Alla u keenay duubab. Duubabkiaan hawshaa u dhiibanay, halka ay maraan ayayna ummadda reer Hiiraan maraysaa.
Waxaa jooga magaalada Beledweyne wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii batroolka muddo ku siman ilaa 4 cisho. Haddaba ilaa iminka lama aysan kulmin ugaasidii gobolka Hiiraan. Arrimahaasi marka maxaa lagu macnayn karaa ee Khaliif Idriis Cusmaan Ansiyo?
Saacadda uu baxaaya kolley mandatekiisa asigaa wata, laakiin duub iyo caaqil iyo caalim iyo aqoon-yahan iyo sargaal wax la kulmay ama albaabka uga galay ma jiraan, mana filayo in looga gelayo.
Maamulka gobolka Hiiraan ee ka arrimay gobolka wuxuu dadaal asiga ugu jiraa dhankiisa In ay shacabka reer Hiiraan ay kala qayb qaataan shirka maamul sameynta Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, sidaan ogsoonahay. Haddaba waxaa ka hortaagay arrimahaasi ogaasadii beelaha gobolka Hiiraan kala duwanaa.
Waxay reer Hiiraan waxgaradkooda ay ku gowracan yihiin buuna ku gowracmaya. Meel ayna reer Hiiraan aysan ku ogeynna ma aadi kariyo, mana loo idman, waayo Hiiraan buu wuxuu ka yahay governor ama province ou ka yahay. Marka boqorrada iyo waxgarad.
Haltaasi way jirtay. Guddoomiyaha gobolka marka ugu horeysa wuxuu u shaqeeyaa dowladda federaalka ah. Waajibaadyo badan oo amaro ah oo dowladdu usoo fartay oo dutiiskiisa inuu guto ah way jiraan, laakiin arrinku meeshuu hadda gaaray wuxuu ku qasbanaaday inuu dabagalo duubabkiisa iyo ugaasadiisa iyo uqaashiisa, waayo cidda uu mas-uulka asaga u yahay waa shacabka. Shacabka aragtidooda ayuu ku qasban yahay qof kasta.
Hadalladani ka soo yeeray saraakiisha siyaasiyiinta iyo ugaasida gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka batroolka ay muddo 3 cisho in ka badan ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, iyagoo aan weli la kulmin ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo iyaga ka biyo diiday la kulanka wasiirka. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu xafiisyo kala duwan ka furanaya degmooyin ku yaala gobolka Togdheer. Warkani waxaa Burco nooga soo diray Sharmaako Cismaan Axmed.
Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa safar ay ugu kicitimeen deegaanada Yurub ee Inaaf Madow, Xayiro iyo degmada Xooda ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray afar xafiis oo ay ku yeelan doonaan deegaanadaasi. Waxayna mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer soo dhoweyno kala duwan kala kulmeen dadka ku nool deegaanadaasi. Mas-uuliyiintana oo ay hogaaminayso Laki Xaashi Karinle iyo xooghayaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xisbiga Wadani.
Qabadkeedii ma hayno. Waxaa weeye inaannu xusbigan maanta la shaqayno ayaannu diyaar u nahay.
Annagu maanta waxaa halkan xafiis nooga furay xusbiga Wadani. Waxaan halkan ka caddaynaa haddaan nahay dhallinyarada magaalada Yidhoowe inaannu ku biirnay xusbiga isbedeldoonka Soomaaliya.
Waxaanu la shaqaynaa xusbiga Wadani. Ha noolaada xusbiga Wadani.
Waxaan idinka mahadnaqayaa marka hore sida noo soo dhoweyseen reer Yarowe haddaad tihiin, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee cisiga leh. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaq.
Waxaan idin leeyahay degmada Magaalo Yar ama degmada Inaaf Madoobe shalay Kulmiyaynu ahayn, waynu barannay. Ma barasha inoogu hadhay? Barasho inoogumay hadhin. Wadani baynu baran doonaa maantana.
Haddaan ceelal iyo reer miyiga, ceelal waxa la yidhahdaa meel meeshaasoo burahaasaan dhoweyn, haddaan ceelal iyo reer miyiga calanka loo geyn, caasiya haddaan luul la barin caynkan midabkiisa, haddii aan ciyaaraha Togdheer caalamkuba yaabin, ilaa Ceeri Gaabiyo haddaanu caranin oodu weyn oo loo codan waayo, sawceeban hadhin maayo.
Kulmiya waxa uu qaban waay. Markaa Waddani baanu soo digarogannay, waa ogaanaysaan.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan. Insha Allah bidmillahi kariim, Waddani baynu ka rajaynaynaa inuu noqdo kii bari wax u qaban doona.
Beddelkeedana u soconna inaanu xisbi, inaanu xafiis cusub halkan ka samaysano isla deegaankeennan Xayira aynu imika ku sugannahay, taasoo aynu doonayno inaynu xisbigana kula xisaabtanno, waxqabadkiisana kula xisaabtanno.
Codkayaga iyo soo dhoweynta iyo codkayga waxaanu siinaynaa xusbiga Wadani ee isbedel doonka ah.
Qaar baa dudumamayda, nin dudumamayda nadiif wallaahi kama gaadho. Maanta wax dul dhooqodhoobeeyo ma garata, bal kanaanu iminka iswajahsannahay.
Si fiican baanu idiin soo dhawaynaynaa, qalbi furan, gacmo furan iyo qalbi faraxsan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Dhameeyey wixii arrinkii deexood, wixii war laga doonayay. Idinkana raalli baanu idinka nahay, aad iyo aad baanu raalli idinka nahay.
Dee Cabdiraxmaan isku deegaan bayna, waa nin deegaankeenna garanaya, waa nin aynu isaga dhownahay. Maanta Gabiilay ninka jooga Cabdiraxmaan baa inooga dhow. Cabdiraxmaan de gobolka Togdheer buu inala dega, waa deegaankeenii. Qorshaha way igu jirtaa inuu baahidooda asaasiga hoos u eego, waayo waa xusbi macaarida. Xusbi macaarida awood badan ma leh, laakiin wixii awoodayada ah ee Ilaahayna nala qabto annagu waanu idin taraynaa.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah afartan xafiis xadhigga uga jiray xoogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Saleebaan Maxamed Ismaaciil. Waa Sharmaarka Ismaan Axmed Sharmaarkoodi, telefishinka caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guddiga badbaadinta suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii la doortay.
Warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdishakuur Cabdixaashi.
Xilli dabayaaqadii bishan aynu soo dhaafnay la magacaabay urur lagu magacdaray Badbaadinta Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kana kooban ilaa iyo 9 xubnood, waxayna kaga hadleen kulankooda waxyaabihii u qabsoomay, iyagoona sheegay in ay xaliyeen khilaafkii u dhexeeyey labadii qofood ee isku haystay in ay midba midda kale uu sheeganayo inuu yahay xogayaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Faarax Dulyar oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ayaa saxaafadda u sharaxay waxyaabihii ay ku guulaysteen.
Guddiga badbaadinta Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Maarso waxa uu doonayaa inuu warbixin idinka siiyo howlihii u qabsoomay guddiga muddadii koobnaa ee uu shaqaynayay. Guddiga waxa uu waayihii ugu dambeeyey waday howlihii loo egmaday ee ahaa soo afjaridda khilaafka NUSOJ iyo dhismaha hoggaan sharci ah uu leeyahay ururku. Haddaba guddiga waxa uu ku guulaystay inuu xalliyo khilaafkii shakhsiga ahaa ee u dhexeeyey labadii xogeeye ee hore ee ururka NUSOJ, kaasoo soo jiray 5-tii sano ee ugu dambaysay. Hase ahaatee khilaafka NUSOJ waxa uu soo socday muddo 14 sano ah. Waxauna khilaafku soo bilowday xilli uu ururku hoggaan sharciga lahaa oo ay doorteen bahda saxaafadda Soomaaliyeed, balse ay ka hor yimaadeen labadan shakhsi oo wada socda, ugu dambaynna ay ku dagaalameen hoggaanka ururka, halkaasi oo ka soo ifbaxeen laba NUSOJ oo ay kala hoggaaminayaan. Sida aad la socotaan, khilaafka NUSOJ waxa uu saameeyey guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hay-adaha caalamka ee warbaahinta taageera iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ururkani uu yahay institution qaran. Waa middaas haddaba, saaxiibayaal, arrinta keentay in saxaafadda Soomaaliyeed ay u doortaan guddigan badbaadinta Ururka Saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ si loo helo hoggaan sharci ah iyo NUSOJ sharci ah. Guddigu waxa uu caddaynayaa in khilaafkiisi guud aanu ahayn. Guddigu waxa uu caddaynayaa in hadafkiisa guud aanu ahayn xallinta khilaafaadka shakhsiyaadka. Waxauna ugu baaqayaa labadii xogeeye ee hore ee ururka NUSOJ, maadaama la xalliyey khilaafkoodii gaarka ahaa, inay ku soo biiraan dadaalada uu guddigu garwadeenka ka yahay, iyagoo xaq u leh inay isku soo sharaxaan xilalka ururka NUSOJ. Guddigu waxa uu toddobaadka dambe u gudbayaa wejigii labaad ee shaqadiisa ee ah qaybinta iyo casuumadda ergooyinka doorashada NUSOJ iyo qabanqaabada shirweynaha qaran ee lagu dhisi doono hoggaan loo dhan yahay oo uu yeesho Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, isaga oo la tashanaya dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee jooga dal iyo dibadba. Marka uu qorshe howleedkaas iyo wadatashyadaasi soo dhammaadaanna, waxaanu saxaafadda u soo bandhigi doonnaa qaabka iyo qorshaha uu ku qabsoomayo shirka iyo habka loo casuumayo dhammaan ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha qaran ee NUSOJ.
Horaantii sanadkan 2016-ka ayaa si rasmi ah usoo shaacbaxday isqabsiga u dhexeeya Cumar Faaruuq iyo Maxamed Ibraahim Bakistan oo isku haysta hogaanka Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyadoona dacwadooda ay gaartay ilaa iyo maxkamadda sare ee dalka. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si weyn uga hadlay abaaraha baan ee ka jira gobolka Awdal, kana dayriyey abaartaasi oo guud ahaanba saamaysay dadkii iyo dunyadii, iyadoo lagu soo warramayo dad gaadhaya afar qof inay ku dhinteen abaaraha baan ee ka jira gobolka Awdal. Dadku abaaruhu saameeyeen ayaa iyagu guud ahaanba hayaamaya, kuwaasi oo baadiya biyaba aanan haysan. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo wejigiisa lilmo ay ka muuqato ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg oo abaareed inay soo food saartay gobolka Awdal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad, waxaan ku dhawaaqayaa xaalad emergency inuu gala gobolka. Xaaladda gobolka ka taagan runtii oo ah mid aad iyo aada runtii u adag waxa weeyaan xoolo dadkii oo ka dhaqaaqay. Waxaynu awal isku haynay tuula heblaayaa qaday iyo tuula heblaayaa qaday iyo hebel baa raashin loo badiyey iyo halkaasaa la geeyey. Xaaladdu way ka sii dartay. Waxaan gobol ahaan ku dhawaaqayaa emergency, taasi oo ay tahay in la badbaadiyo dadka, in la badbaadiyo. Labadii booyadood ugu horeysa oo iminkaan diraynaa raashinkaa guddoomiyuhu sheegay, haddaan diraynaa guri kasta oo waxyaalaan Iyo degmo kastoo wax haysa iyo hay-ad kasta, xukuumad iyo shicibba, waxaan leenahay waa in laga qayb gala emergency-ga.
Maamulka gobolka Awdal oo hadalka sii wata waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta tuulooyinka degmooyinka gobolka Awdal, waxaana ugu baaqay inay guud ahaan baasaan dadka iyaga meydka ah ee lagaga tegayo wadooyinka.
Dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha tuulooyinka, waxaan faraynaa meydadka lagaga tegayo bannaanka in ay iyagu aasaan. Waa dadkii xooluhu ka baxeen. Xeerkaa markay gaadho, runtii qofkii dabadheer garanaya ee lixdan lixdanka qof iyo boqolka la aasayey ayaan dib u xusuustay. Aad baanaan ugu wey, waa maalintii ugu horreysaan intaan dhashay 3 maalmood baan ooye. Maanta waa maalin ka mida, runtii waa maalin ka mida, waayo dabadheer baan xusuusanahay dadkii la aasayey ee lixdan lixdanka iyo toddobaatan toddobaatanka. Ilaahay oo xaaladaana Ilaahay baan uga Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay gurmad deg degana siiyo, laakiin xaaladda gobolku galay waa xaalad aad iyo aad runtii u adag.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Awdal waxa uu baaq u diray hay-adaha dowladda, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal inay ka wada qayb qaataan samata bixinta abaaraha.
Hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay-adaha gobolka ka howlgala, hadday tahay ganacsatada, waxaan faraynaa in xaaladdaa deg dega laga qayb galo. Booyadaha ugu horeeyana haddaan dhaqaajinaynaa inaan dadkaa u gurmano waddooyinka miciinka soo mooday ee carruurtoodii ay dhaleen cidlada runtii kaga tegaya, xoolo iska daa. Sidaa darteed xaaladaha gobollada kale ku jiraan iyo gobolka iyagu maanta ku jiraa waa aad bay u kala duwan tahay. Waxaanaanu gallay xaalad emergency ah.
Maayarka magaalada Boorama oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu bulshada ugu baaqay.
Dadka ku nool magaalada Boorame ee wax haysta ama wax ayuuna haysana, maanta xaalad deg deg ayaa inagu aan ku sugan. Waxaa loo baahan yahay inaan u gurmano dadka walaalaheena ee barakacayaasha ah ee min ilaa fadhi xun ilaa quljeed istaba daadsan, ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen. Dadkaas waddada ayay sidaa u socdaan, gurmud deg dega ayay sugayaan. Ma aha mid aan maanta meel kale iyo wax kale cid kale aan ka sugi karno. Horta nafteenna inaan iyo maalkeenna maanta horno ayaa loo baahan yahay haddaan nahay reer Boorama.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka caalamiga SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso waa naga intaas. Warkan war lamida intaa ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.